Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caalamkan waxaa ku nool 8 bilyan oo qof. 10% keliya ayaa bidixda adeegsado. Micnaha dadka guran caalamkan 10% keliya ayay gaarayaan. Waxayna leeyihiin maalin la xuso, maalinta caalamiga ee dadka guran. Tiri ahaan ma badno, laakiin saameyntooda waa mid la taaban karo wakhtigan hadda aan noolnahay iyo xitaa taariikh ahaan. Waana su'aalaha ugu badan ee keenayo, yani dadka tala wax miyay dheer yihiin ayagoo yar, haddana meel walba way ka muuqdaan. Midkan waa Faysal Cumar Inshaar, midaanna waa Latiifa Cumar Inshaar. Hal shay ayay ka siman yihiin ciyaalka saaxiibkiin: gacanta bidix ayay adeegsadaan, way guran yihiin yacni. Waana sababta keentay inaan mawduucan baaro. Yani talow sababtu maxay tahay? Yani maxay guran yihiin? Xitaa waxaan arki doonaa guranaanta inayna shaqo ku lahayn, micnaha iska dhaxal in aanan la iska dhaxal. Alfaaruq Cumar ibn Alkhadaab, Albert Einstein, Leonardo da Vinci, Sayidna Cabdiraxmaan bin Cawf, Bill Gates, Bill Clinton, Barack Obama, yarka Facebooka Mark Zuckerberg, Maradona, Lionel Messi, Picasso, Beethoven, Mahatma Gandhi, Isxaaq Newton, Churchill, liis dheer dad saamayn leh, laakiin dhammaantood way guran yihiin. Alfaaruq Cumar bidixda ayuu wax ku qori jiray. Haddaba maadaama arrinku macnaha si toos ani shakhsiyaan ii quseeyo, ciyaalka ay guran yihiin, waan soo baaray, meelo badan ayaan gacanta geliyey, meelo badan ayaan kor u qaaday si aan u ogaano dadka guran sababta ay u guran yihiin. Macnaha maxaa keenaya canugan inuu guran yahay? Dhab ahaantii dadka kale may uga duwan yihiin? Annagoo isweydiin doono sidoo kale micnaha dadka saamaynta dad badan oo micnaha caan ah oo ama nooc ay ahaataba, funuunta kale waxay ahaataba, micnaha maxay u guran yihiin, waan arki doonaa. Haddaba annagoo raacayno wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, aan maanta mawduucan ka hadalno su'aal annagoo ka jawaabayno: dhab ahaantii dadka guran wax miyay dheeryihiin dadka kale, mise waa arrin micnaha mala'waal ka badbadin ah? Jawaabta mawduucan ayaan ku arki doonaa. Waa anigoo Cumar Inshaar, yaa ahlan wasahlan. Laakiin mawduucan intaanan gelin, waan kaaga baahnay ilbiriqsiyo hal daqiiqa aanan dhammayn, sababta waan kuusoo noqon doonaa. Haddii Ilaahay xoogaa ku siiyey oo aad ku fikiraysa in tusaale ahaan Nairobi aad guri ka dhisato, Soomaali badan ayaa guri ka dhisto, kuwa qurbaha ka imaaday, xataa kuwa deganba. Haddii ujeedkaadu yahay inaad degto ama aad sii kirayso oo aad raadinayso wakiil real estate Soomaaliyeed oo ammaano leh oo la isku halayn karo, fadlan dhowr ilbiriqsi dhagahada isii. Waxaa sharaf noo ammaanta la tacaamulka sponsor heer sare ah oo lagu magacaabo Maslax Executive Suites Limited, qaabilsanna dhinaca guryaha real estate-ka, shirkad guryaha dhisto kana howlgasho waqtigan Nairobi, Kenya, gaar ahaan xaafadaha Parkland iyo Islii. Waxyaabaha runtii cajiibka ah waxaa ka mid a keenayana inaad doorato la tacaamulka Maslax ahmiyad siinta bii'o mujtamac muslima, sida masaajida, madaaris, supermarket, gym. Waxaad dhihi kartaa micnaha deegaan iswato. Waxay noo sheegeen in haddii markaas aadan haynin qiimaha guriga, waxaan ka hadlaynaa dadka danaynaya arrinkan, aad si tartiib tartiiba isaga bixin karto. Haddii uu guriga dhammaado adigoona lacagtii bixinin, lacagtii ayna kaa dhammaanin, shirkaddu waxay kuu ogoshahay in aad guriga soo degto ama aad kirayso. Micnaha ma qiyaasi kartaa? Runtii waa fursad cajiib ah oo aanan laga helaynin shirkadaha kale ee guryaha dhiso Nairobi markaan ka hadlayno. Fadlan wixii tafaasiil dheeraad ah nambarkan hortanada ka muuqda kala soo xiriir. Haddana kusoo dhowaada mawduuceenna. Haddaba kusoo dhawaada mawduuc annaga annagoo su'aalahan ugu horey ka jawaabayno, micnaha qofka inuu gura yahay waxyaabaha sababta guranimada ma la iska dhaxlaa? Aan aragno. Marka koowaad, meeshan maskaxda yacni waa cidda mas'uulka ka ah in aad gacanta bidixe ama midigta adeegsanayso. Waxaad isleedahay dabcan, aad isweydiinaysaa, sidee yacni, sidee yacni? Arrinka cajiibka, dhaqaaqa gacanta midige, dhaqaaqa gacantaada midige waxaa mas'uul ka ah dhinaca bidixe ee maskaxda, micnaha shay lid ku ah, sidii micnaha fiilooyin isdhaafayoo kale. Dhaqaaqa gacanta bidixena waxaa mas'uul ka ah dhinaca midige ee maskaxda. Sidee wax u dhacayaan yaa Abulatiifa? Micnaha qofka inuu guray noqdo mar kale ma la iska dhaxla talow? Dhegta iisoo dhawee. Dhakhaatiirtu waxayna leeyihiin dhowrka isbuuc ee dhalmada ka horreeyo waxaa hoos u yara dhacaya koritaanka qaybta bidixe ee maskaxda ee mas'uulka ka ah dhaqaaqa awoodda gacanta midige. Micnaha waa qofka Ilaahay qadarayo in uu guray noqdo, waan garanay. Dhinaca kale, koritaanka dhinaca midige ee maskaxda uu ka yara hormarayo dhinaca bidixe ee maskaxda, taasoo ka dhigan mas'uuliyadda in ay dusha u ridanayso gacanta midige. Cajiib. Sheikh Mutawalli Shacraawi dabcan mar uu mawduucan ka hadlay wuxuu ku tilmaamay macnaha shay mucjiso rabbaani in yani isbeddel yar oo maskaxda ah gacanta bidixda ay kuu noqonayso macnaha sidii midigta oo kale. Waana shay runtii rabbaani cajiib ah, Ilaahay keliya uu qadaray in qofkan uu guranaado. Lacalla haddii aad raadinaysa meel ay dhooban yihiin micna dadka guran, haddii aad rabto inaad u imaado qol aad si kadisa usoo gasho dadka ugu badan ay guran yihiin, dadka guran micnaha meesha badan aad ugu imaanayso waa funuunta kala duwan ee curinta u baahan iyo weliba xitaa xisaabaadka adag ee isku xirxirka u baahan. Inta aanan gelin xisaabaadka farshaxanada, maalan sidaan dhahno funuun u baahan curin cajiiba iyo la tacaamul si micnaha farsamaysan, shay fikir sugan u baahan, fikir daqiiqa, sida hadda tusaale ahaan Isbaanishka, ninka Isbaanishka Picasso, Pablo Picasso.
Yani farshaxnada uu sameeyay runtii waa mid cajiib u guranaa. Leonardo da Vinci oo aan ku tilmaami karno micnaha shay callama alinsaana maa lam yaclamta Ilaahay uu yidhi ay kasoo micnaha shay qudro awoodda Ilaahay runtii yani insaanka uu baray ay ka muuqanayso, sababtoo ah ninkan yani ani xilliyada qaar wallahi waxaa jira marmar aan sawiradiisa farshaxanada uu sawiray yani 600 oo sano ka hor aad madaxa gacmaha qabsanayso, micnaha aad isleedahay camera miyuu ku sawiray? Waan u imaan doonaa tafaasiir yar oo ku saabsan waxyaabaha uu sameeyey uu guranaa. Beethoven curinta music, halkan mar kale music waxay tahay kama hadlayna, laakiin yani musica uu alifay ninkan ama aan dhahna markii la dhaha maanta yaa music ugu fiican, waxaa la inta badan Beethoven. Yani qofka xidada shay cajiiba micnaha sida uu ugu ciyaaray micnaha dareenkaada ay u sameynayaan. Sir yaroo cajiiba dadka guran: iskaashi labada dhinac ee maskaxda. Dadka caadiga ah ee aanan guranayn, adiga, aniga, hebel iyo heblaayo, micnaha bani aadamka inta badan way ku adagtahay in ay gacanta bidixa adeegsadaan, halka dadka guran ayagoo shaki la'aan bidix asaasi ay u tahay gacanta micnaha bidixa ay asaasi u tahay, isla waqtigaasna ay adeegsan karaan midigta micnaha si ka badan sida annaga aan bidixda u adeegsano. Taasoo ah qofka guran waxay ku leeyihiin markuu shay samaynayo ma ahan micnaha labadiisa maskax inay wada shaqaynayaan, labadiisa dhinac ee maskaxda micnaha inay wada shaqaynayaan, ee labada dhinac ee maskaxda micnaha waxaa ka dhexaynaya iskaashi cajiib ah, sidii micnaha dadka caadiga inay hal mid yihiin oo kale, ayaga micnaha sidii laba awood oo iskaashanayo kale. Kadibna qofkan aan arkayno yani funuuntaas farshaxanadaas in uu si aanan caadi ahayn uu samaynayo. Laakiin markaan aan kula wadaaga ra'yi ka yara duwan, micnaha macquul maaha in aan uun ismaqashiino shay keliya naftanada ay jecesha, gaar ahaan haddii aad guran tahay ama qof aad wax isu tihiin uu guran yahay. Caalam ahaan sanadadii u dambeeyay waxaa taagan runtii muran badan oo ku aadan arrinka micnaha bidixda guranaanta, oo aad arkayso baaritaano xitaa muujinaya in aad guran tahay ama aad midig tahay ayna shaqo ku lahayn in aad maskax badan tahay, bal ay ku leeyihiin ciyaalka guran ee iskoolada waxaad arkaysaa natiijo ahaan inay ka hooseeyaan kuwa kale midigta. Waa ra'yi micnaha leh. Haddaba maadaama dadka guran intooda badan micnaha lagu tilmaamay in ay xisaabaadka ku fiican yihiin, haddaba si loo hubiyo intii dadka kale la dulmi lahaa ama ayaga la dulmi lahaa, waxaa la sameeyey tijaabo 300 oo arday, kuwa guran iyo kuwa midigta adeegsada. Ujeedkuna waa xalinta iyo isku xirka masaa'il xisaabeed kala duwan. Natiijada lagu faafiyey webkan waxay muujinaysaa dadka guran in ay uga fiican yihiin masaa'ilka xisaabaadka adag ee fikirka degdega ah, micnaha shay ko hal lagu daray hal iyo waxaas ma dabcan waxyaabo badan oo la isku xiraayo, meel hebel meel hebel, waxyaabo badan oo la isku xiraayo, micnaha dadka midigta ayaga uga fiican ayay ku leeyihiin. 13-ka Agost sanad walba waa maalinta caalamiga ee dadka guran. Maadaama ay 10% keliya caalamkan matalayaan, micnaha waa in maalin loo sameeyaa. Laakiin ayagoo yar haddana bulshada micnaha way ka dhex muuqdaan, waa la arkaa. Markaan aan kula wadaaga liis micnaha dadka guran, halkan kama hadlayna micnaha diinta ay haystaan, bal xitaa waxaa ka mid ah ninkii Jarmalka ee shaaribka halkaas ku lahaa uu guranaa. Taariikhdan annaga ka muslimiin ahaan waxaa ugu caansan Sayidna Cumar iyo Cabdiraxmaan ibni Cawf, bilyaneer طبعا aad taqaanaan hantidiisa aad taqaanaan. Cabdiraxmaan ibn Cawf qani ahaa. Waxaa muuqata dabcan markaad fiirisa arrinkan muslimiinta in ayna danayn jirin diiwaangelinta micnaha qofkan inuu guran yahay in kale, ayagoo u arkay shay micnaha aanan mudnayn waqti in lagu bixiyo ama maajarayaad aanan mudnayn micnaha in la isku sii mashquuliyo. Ama dhinaca caalamka galbeedka markaan ka hadlayno, waxaad ba isleedahay fiiri dadka saamaynta noocay ahaataba fan mucayana ku leh, yani intooda badan way guran yihiin. Yani hadda markaad kubadda cagta fiiriso waxaad arkaysaa dadka ugu caansan inay guran yihiin. Aflaamta jilitaankooda, yani inaad filim jirayso sidoo kale micnaha shay sahlan ma ahan, dareenka dadka inaad ku ciyaari karto. Waxaad arkaysaa sidoo kale inay micnaha guran yihiin. Yani hadda tusaale ahaan Napoleon Bonaparte oo hogaamiye Faransiis, dabcan siyaasadda waan u imaan doonaa, hogaamiye Faransiis ah, yani siyaasad cajiibana adeegsan jiray. Dal markuu qabsadoo kale wuxuu dhihi jiray adinkan idinka mid a. Bal xitaa Masar markuu tegey Abu Hebel Alfaransi ayuu la baxay, haddii aan ku dhaha ka waran, isagoo yidhi yani ani waan islaamay oo alcaalim waxsaas, micnaha magac wuxuu la baxay muslim. Micnaha ummadaha uu qabsado wuxuu u muujin jiray in ayaga dartood uu u dagaalamayo, shay micnaha caqli qof keliya un caqli uu samayn karo. Wuu guranaa Napoleon Bonaparte, wuu guranaa. Imberatorkii Romaanka Julius Qaysar wuu guranaa. Zamankan markaan ka hadlaynaa, yani aan dhahna 100-ka sano u dambe, Henry Ford gawaari iyo siyaasadba wuu guranaa. Fanaanka cajiibka ee Talyaaniga waan waxyar micnaha kama bixdo ninkan, micnaha in xaqiisa xilliyada qaar la siiyo waa runtii waa shay cajiiba. Leonardo da Vinci ninkan yani wuxuu gacantiisa ku sawiray sawirro farshaxan runtii aad isleedahay camera ayaa lagu qaaday, camera ayaa lagu sawiray. Waxaana ugu caansan Mona Lisa. Ninkan ila sawira 1519-kii ayuu geeriyooday Leonardo da Vinci, laakiin sawirkan aad u malaynaysa in daroon lagu qaaday asagaa sameeyey magaalada Imola ee Talyaaniga 1502-dii ayuu sawiray. Fiiri, oo ilaa hadda la isweydiinaya micnaha siduu ku sawiray.
Meel hadduu dul istaagay dheer buur, micnaha magaalada aanan ka fogeyn, ayaa waxaad moodaa yani dayax gacmeed in lagu qaada, micnaha Google Map in lagu sameeyaad moodaa, laakiin wuxuu gacantiisa ku sawiray 1502dii, wuu guranaa. Kubadda cagta markaan ka hadlayna sidoo kale, maanta haddii lagu weydiiyo, ma noo sheegi kartaa labada laacib ee ugu fiican taariikhda kubadda cagta? Dad badan oo naga mid shaki la'aan waxay dhihi doonaan Maradona ama Lionel Messi kow iyo labo yani, ama Pele ama yani Ronaldo. Micnaha waxaan ka hadlaynaa afarta qof ee ugu fiican kubadda cagta taariikhda kubadda cagta, yani laba ka mid ah. Maradona oo xilliyada qaar xitaa dad badan ay aaminsan inuu yahay laacibka ugu fiican taariikhda kubadda cagta, waa bidix. Lionel Messina sidoo kale, yani markaan leeyahay marka koobaad qofkan waa bidix, waa guray, shardi ma aha gacanta keliya micnaha, bal xitaa ilaa lugta way soo hoosgelaysaa, dhinaca yani bidixda oo dhan inuu micnaha aad u shaqaynayo. Isagana waa guray, yani inkastoo xilliyada qaar la arko wax badan isagoo xitaa midigta adeegsanayo, laakiin wuxuu ku jira liiska dadka guran. Micnaha shay u fiirsasho leh, yani labada laacib ee kubadda cagta ugu fiican inay guran yihiin, shay sidoo kale wax badan muujinayo. Aflaanta markaan ka hadlayna jilidda, dabcan yani filin fan ilaa heer u baahan micnaha mawhibo aan dhahno, inaad dadka yani ku daawanayo aad qiyaasi karto sida ay u fikirayaan, micnaha inaad ka murjin karto, ka qoslin karto, ka xanaajin karto, inaad dareenkooda aad ku ciyaari karto, in aad yani aad iska dhigi karto qof xanaaqsan, qof murugaysan, aad isu muujin karto micnaha shakhsiyad aad gashanayso kale markuu micnaha qofkan filimka uu matalayo, sidii micnaha arrinkaas inuu nool yahay oo kale. Micnaha waa shay mawhibo u baahan. Yani xitaa fiiri, inaad filim jilayso kale ma ahan inaad micnaha jilaa aad tahay keliya, ma ahan in aad yani inaad filim jilayso kale keliya ma ahan. Yani hadda maalan mawduuc markaan samaynayno kale, in meel muruga leh haddii aad ka hadlayso aad si yara muruga leh u hadasho, waa shay muujinaya macnaha inaad jilaa tahay, inaad fanaan tahay. Haddii shay yara farxad leh aad si yara farxad leh u hadlayso, haddii shaygaas uu qosol yahay aad si yara qosol u hadlayso, micnaha waa shay muujinaya inaad fanaan tahay ee keliya maan micnaha inaad filim jilayso, inaad jilaa tahay. Caalamka filimada markaan ka hadlayno, waxaa ugu caansan amaanahana dadka guran ee ugu caansan oo aad isleedahay aslan waaba dadka ugu muuqda filim, micnaha jilaayaasha markaan ka hadlayno Hollywood, micnaha caalamka qabsatay, xagee kaloo laga hadli lahaa? Yani Tom Cruise tusaale ahaan wuu guran yahay, Robert De Niro wuu guran yahay, Brad Pitt wuu guran yahay, maadaama Angelina Jolie way guran tahay, Sylvester Stallone wuu guran yahay, Jim Carrey wuu guran yahay, Morgan Freeman wuu guran yahay, inkastoo la dhaho shil ayuu galay, kadibna gacanta bidixe oo asaasi ku ahayd ayaa naafo noqotay, kadibna asagoo guran ayuu ku qasbanaaday midigta inuu adeegsado, laakiin dhab ahaantii wuu guran yahay. Siyaasadda maanta markii laga hadlayo, dabcan madaxda guran ee la diiwaan geliyey, yani waa inta la diiwaan geliyay waxaan ka hadlayn hadda aan aragno, Barack Obama kale wuu guranaa, Winston Churchillka Ingiriiska wuu guranaa, Bill Clinton wuu guranaa, Bushka aabbaha ah inkastoo dhale noole micnaha khinziir ah, George W Bush wuu guranaa. Yani waxaad arkaysaa mar kale dadka guran inay badan yihiin dhinaca micnaha funuunta kala duwan ay ku badan yihiin. Inta mawduucan aana ka bixin, micnaha in aad guran tahay wax adiga aad shaqo ku leedahay ma ahan, micnaha shay adiga aad dooratay ma aha. Marmar laga yaabo dadka xitaa inay u maleeyaan qofka guran oo kale ama inuu shaydaan ama si la abadan shaqo kuma lahan. Yani inaad guran tahay, inaad midiga tahay, micnaha qadar lah wamaa shaa facal, waa shay micnaha keliya Allah subxaana wa tacaala uu qadaray, uu yaqaano. Haddii aad guran tahayna dabcan oo aad lacala dareemayso kale oo aad dareemayso in yani aad wax shay mumayis ku tahay ama aad dadka kale kala duwan tahay, runtii keligaa ma ahan. Yani sidaan soo sheegnay oon aragno in yani ayagoo dadka yar ay guran, micnaha 10% bal marmar xitaa waa laga yareeyaa intaas, yani ay fara ku tiris yihiin, haddana maxaa keenaya in ay saameyntaas leeyihiin meel walba aan ku arkayno? Waa shay runtii mar kale su'aal u baahan, waa shay mar kale runtii cajiib ah. Qodobkan ku saabsan guranaanta ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Waa anigoo Cumar Inshaar, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mowduucan inta aana ka bixin, lacalla haddii aad raadinayso ilaha aan ka soo xigtay ood sii baarayso oo arrinkaa ku aadan, micnaha intii aan ka awoodo ilaha aan yani ka soo xigtay oo ay macquul tahay inaan linkiyadooda kula wadaago ayaan halkan kugula wadaagayaa arrinka ku aadan dadka guran, si aad lacalla haddii aad sii baarayso. Mar kale mowduucan intaanu ku egyahay, Cumar Inshaar, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.